Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaama dhammaantiin meel walba adduunka joogteen. Maantana waa video cusub, maalin cusub, maasha Allah. Soo dhawaada khiyaare, maasha Allah, dad badan ay igu soo biir. Horta waa idiin mahad celinayaa dadka cusub ay igu soo biir. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan kusoo dhawaada, maasha Allah. Dhammaantiina aad iyo aad idigu mahad celinayaa sida maaragta support gareynaysaan dadkii hore ila joogan. Idinkana aad iyo aad umahadsantahan supportkiina iyo wax walba dhinac walba ila garab taagantiin. Wallaahi ma ogadiin saa maaragta idinku mahad celiyo, waa idin duceeyaa xataa. Marka insha Allah soo dhawaada khiyaare, dhammaantiin soo dhawaada. Maantana waa video cusub. Videogeena maanta maxaa waaye? Videogeena maanta waxaa waaye sheeko kale, qiso kale oo aan igu dhacday waaye, insha Allah. Qisooyinka waxaa waaye ani qisooyin waxaan jecla qisadan, maxaa la dhahaa, qisooyinkayga aniga kuwa aan soo jeedin oo kuwa ani igu dhacin waa, laakiin qisooyin kale waxaan hayaa oo dad asxaaba ani igu xiran ay maaragta asxaab oo macnaha waxaan sheegaa asxaabtayda oo macnata oo dad aad iigu dhow aniga qisooyin ku dhacdana waa hayaa oo aan maaragta ay dhaheen la wadaag asxaabtaada YouTube oon idiin soo gudbin doono insha Allah. Waxayna noqonayaa hadduu Ilaahay idmo Sundayska, every Sunday ma dhihi karo, laakiin maalin Sunday unbaan soo dayn doonaa qisooyinkayga insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaaday khiyaari. Hadda maanta waxaa waaye qisadaanita waa qiso kaleeto aan igu dhacday maaragtay. Insha Allah waxaan jeclaa qisooyinka sababta usoo jeedinaa inaa wax ka baratiin, cashar ka qaadatiin maaragtay. Waana dikriga Ilaahay, qiso maaragtay aniga oo waan dikriga maaragta oo Ilaahay oo laa ilaaha ila Allah. Dikrigaas waa asagana waa dikri aad iyo aad u cajiib oo maasha Allah aad u weyn, aqriskiisa oo maaragtay faa'iidooyin badan maaragtay lagu helaa adduunya aakhiraba. Marka insha Allah soo dhawaada, sheekadeena aanu bilaabata. Qisadan waxay ka dhacday sidoo kale horta qisooyinkayga tii horan soo gudbiyey iyo tanba waxaa waaye safar anoo ah waaye. Marka qisadani tan waa safar kaleeta anigoo ah wadanaan kasoo baxayay. Aniga keligeena ma ahayn qisadaneeto, aniga iyo ilmahayga ahayd. Wadanaan kasoo bixina last year ay dhacday summerkii wadanaan kasoo bixiyna. Marka wadanka kasoo bixiyna diyaaradan soo qaadna, waxaan transit ku ahayn wadan kaleeto. Haddana wadan kale transit ku ahayn oo diyaarad kale kasoo qaadanayno oo wadankan hadda aan deganaa Ingiriiskana keenaa. Markii wadanka waxaan kasoo baxnay waqti habeen oo adiga oo maaragtay 7 sac wixii ka dambe, 8 sac diyaarad soo bixisay aan soo raacnay. Waa soo baxnay aniga carruurteeda, waa soo baxnay diyaaradda 8 sac bini. Marka waxay ahayd inay kusoo beeganto wadankii kale oo imaanaynay, maxaa la dhahaa, 12-kii iyo barkii adi subaxi aroortii hore markino 6 o'clock, 6 o'clock 30 meelaha 6:45 inay kusoo beeganto. Diyaaradda kale aan raacaynana waxay kasoo bixaysay wadan kaleeto oo wadanka aniga hadda degan ay imaanaysay 8:45 inaan diyaarad soo kacday ahayd. 8:45 inay kasoo kacdo wadankaas on transitka aan ku ahayn oo markaas London ay imaado adiga 5 saac iyo bar, 6 saac meelahaas camal inay imaado. Marka waxaa dhacday wadankii aan joognay oo maaragtay ani carruurteena kasoo baxaynay 8 saac habeenimo diyaaradda soo kacday. Wadankii kaleeto waxay ahayd inay imaado, astaqfirullah, 8 saac ma soo kicin, waxay ahayd inay imaado 12-kii barkii iyo 1 saac subax inta u dhexeeya. Laakiin waxaa dhacday wadankii oon joognay oon diyaarad kasoo raacnay waqtigii la rabay inay diyaaradda kasoo baxdo ma soo bixin, delay diyaaradda ay noqotay. Diyaaradda waxay ku hakatay wadankii aan joognay markaas iyada oo aniga ilmaha kasoo bixin meeshii ku hakatay. 2 saac diyaaradda gadaal u dhacday waqtigii soo bixi iyadoo laga rabay inay soo baxdo. Marka annaga marka wadankii kaleeto oon transit ku ahayn waqtigii nalaga rabay diyaaradda inaan imaano oo kabacdii adiga halka saac camal aan duty free iska wareegno maaragtay oo aan iska quraacano, waxaa dhacday ma dhicin. Waqtigaas ayada ah waxaan kusoo airportkii kaleetaan fadhinaa oo weli diyaaradda ma soo kicin waqtigii xaggay kusoo daahday diyaaradda. Meesha laga rabay 7 saac iyo bar inay kasoo baxdo, waxay kasoo baxday 9 saac iyo bar oo wadankaas ay u tahay. Marka jaa waqtigii inta wadanka kaleeto oo transit aan ku nahay aan imaan lahaynbaba, waxaa waqtigu nooga lumay wadan kaleeto aan kasoo bixiyna oo diyaaradda ay delay ku noqoto, ku daahday meesha bis. Markii dambe calaa kulli xaal Ilaah waa nabad keena, wadankii kaloo imaanay. Waqti waxaa imaanay 2 saac iyo xogaa imaanay waqtigii tii kale aan raaci lahayn waay. Waqti ma haysano, kala ordaya ka dhacday. Marka markii diyaarad kasoo tegayna waxay dhaheen shaqaalaha orda, dadka oo transitka ah oo maaragtay oo sii baxayo waa loo sheegba diyaaradda inay xag kusoo daahday mogta. Marka waxay dhaheen orod, waqti maysan, gatekiina toos u aada. Waa soo baxnay, saa u socno gateka imaanay. Gateka markaan saa u imaanayba waxayna dhaheen nin inaaga meesha taagan, albaabka waa xiran yahay, meesha dad ma fadhiya. Anaga naftigan shaki ana galay, waxaan dhahay meeshaan dadba ma fadhiya, anaga keligeen ma diyaarad dhan nala saara, waa yaabanahay. Markaasuu waa la hadalnay, waxaan dhahnay waa kana baasaboorkii iyo dhiibnay iyo maaragtay iyo boarding passkii. Markaasay dhahday, "I'm sorry, diyaaradda."
Waa baxday ja diyaaradda, waa baxday. Maxaa la dhahaa, diyaaradda waa la xiray, geedka waa la xiray, wax baxaya ma jirto, waa soo daahdeen. Markaasana annaga ma soo daahin, diyaaradda inaan kusoo daahdaan dhe xagga oo waqtigii aan kasoo bixi lahayn waqti ka dambeeya kasoo baxda, diyaaraddaa soo daahday, annaga ma soo daahin. Ee waxaan dhahnay, "Please, waa kanaa." Marka waxay dhahday, baskaasi socda ma jeedinaa dadka saara, that's the last people ugu dambe la qaada, geedkiina waa la xiray, maaragtay, waxa idin qaban karana ma lahan, iska baxa. Annaga iyo markaas yaa waaye, annaga, anigii, ilmahayga iyo reer kaleeto, ayaga nin inagas qaba iyo laba caruura iyo saddex wiiloo dhalinyaro ah waa intaasaan nahay bis. Dadkii kaleba jaa meeshan ila meel kale adduun kale ka imaadeen, jaa ayaga waqti fiican ba imaadeen, waaba diyaaradii la saaray. Laakiin dadkeeni wadanka anaga aan kasoo baxay nala soco, diyaaradda nala soconay oo isku jiha haddana ahayn wadanka hadda degana iskula soo soconay baa meesha ku hakaday oo diyaaraddii kasoo daahday. Bis waxay tiri, waa soo daahdeen, maxaa la dhahaa, geedkiina waa la xiray, dadkaasna hadda jaa diyaaradii ku rahayn, diyaaraddan waa la xiray. Mar haddii geedkanba la xiray dhahday, waxa uu idiin qaban karna ma jirto. Airlineka officekiisa wadadaas toos u qaada, dhinacaas u leexda taga. Haddana waxaa kaaga daran, hadda aniga saa u hadlaya muu hadlayay, luuqadii language barrier jiro wadankaas, luuqadda lagu hadla anagana ma naqaano, iyagana luuqadda Ingiriiska si fiican ma u yaqaanaan, waa isku wareernay. Markii dambe ninaa meesha imaada, turjubaana kiya, wuxuu dhahay, diyaaradda dadkii waa fuuleen, albaabaha diyaaradda loo xiray, diyaaradda waa baxaysaa, waa soo daahdeen, idinka waxaa kusoo daahdeen xagga ee maaragtay, iska baxa, airlineka u taga, ee airlineka maaragtay sheego wixii idinku dhacay, kadib iyagaa airlineka wax idiin qabanayeen, laakiin meesha wax idinkaga qaban karo ma jirto, geedkiina waa la xiray. Bis sidiis u tahay waa isa fiirinay. Bis waxaan sameynaa kasoo waxaan dhahnay, wax haddana wax aan noo qaban karto ma jirto, annagana hadda waaba daalanahay, waa soo dhafarnay, xal dhan diyaar soo saarnay, waa soo daalnay. Marka wax aan samayn karna male, waa ilmihii la soo iyaga daala. Bas waxay dhaheen, waxay meesha waqtigaas aga dhumanay, uu dhahay ninka turjubaanka, iska baxa, raadiyu dhahay, ii sheeg maxaa la jiro, airlineka taga, officeka airlineka markate u sheega sidii wax u dhaceen, iyaga markaas hadday wax idiin qabanayo, annaga laakiin waxay dadkaan idiin qaban karaan male. Waa soo baxnay, waa soconay, waa soconay. Markii waxaan dhahnay, airlineka tee waay? Marba meel noo tilmaamo, waa ka tagna meesha, ma ka tagna, waxaa la meesha ma meel kaleeto, haddana meesha ma aha, haddana meesha ma luuqadiya. Waxaa waa dhibka jira, waxaa waa luuqad male, luuqadii ma ka sahayn dadkii, anagana luuqadda waddankaas lagu hadlaya ma naqaano. Waxaan sameynaan kasi waa soo baxnay, meel kalaan soo galnay, kuwo kale weydiin. Bis ninaan aan kuwa security aan meesha weydiin, waxaan dhahnay, waxaa nala socda marka aniga ilmaha kaliya, waxaa nala socda reerka kaleeto, ayagana aan isku diyaarad kusoo raacnay waddankii kaleeto oon waddankaana inta Ingiriis kula soo soconay, iyagana waa isku xayiran, waa soo soconay wiilasha, laakiin ma aqa meel ka bixin kaleeto. Annaga familkeena iyo familkaasaan isdaba soconaa. Marka bis wiilkiya wuxuu dhahaa wiil gabadha oo iyo maaragtay iyo reer kale nala socdo aabahood ah, wuxuu dhahayaa, "Sister, xafiiska ninkaana weydiinina kaale." Nin meesha taagan security ah kiyaa weydiinay, wuxuu dhahay, "Xagga u baxa." Asaga naftigiisa meesha noo tilmaamaya meesha saxda ma anaga, laakiin waa iska soo baxnay, maxaan ka ognay, maxaan ka naqaan? Waa soo baxnay, meeshaan tagnay, meesha markaa kor janjaraan kornay, meeshaan tagnay. Waa horta magaciyaa ku qoran oo diyaaradii aan raaci lahaa magaceeda ku qoran xafiiska waa yahay, laakiin maaragtay the correct one ma aha, laakiin say tahaba waa na caawin lahaayeene, ma og wixii jiro. Waan tagnay meeshii, markaan tagnay naagaa fadhida, naagtaan la hadalnay, waxaan dhahnay, baasaboorka u dhiibnay, waxaan dhahnay, diyaaraddii aan ka raaci lahay inta waa naga tagtay, waddankaasaan u soconay, waddankaana waa ka imaanaan dhahnay, diyaaraddii xag kusoo daahday, annaga faultiga ma laheen. Waxaana diyaaraddiina geedkii markii aan tagnay meesha geedkii, waxay dhaheen, geedka waa la xiray, diyaaraddan waa baxaysa, waxa idin qaban karna malaha, xafiiska bax taga. Naagta show luuqadda maba taqaanaba iyada naftigeeda. Dhibka jira waxaa waa luuqadda dadka ma kasaayiin, anaga luuqadooda ma naqaano. Waxay dhahday, afkooda ku hadashay, ninkii wiilkii la hadashay, wiilki wuxuu dhahay, usoo jees, wuxuu dhahay, "Wallahi luuqadii ku hadashay ma aqaan aniga, iyadan Ingiriis ma taqaan, maxaan sameynaa?" Bis wuu la hadla, bis wuxuu dhahay, "Turjubaan noo raadi, translator noo keen." Hay suga tiri, translator idin keena. Baasaboorradii wixii maaragtay meel gooni u saartay, meel taleefon wacday, ninaa imaaday. Ninkii markay imaaday, wuu nagu soo daa horta, ninkaa imaaday. Bis waxay dhahday, afkooda iskula hadhadleen. Bis ninkaa wuxuu dhahay, "Haye, what's wrong?" Bis markaasaa yarkii kaleeto oo reerka familka isagana watay ula hadla, wuxuu dhahay, gabadhan iyo ilmaheeda iyo aniga iyo familkeyga waaye, diyaaradda waa naga tagtay, waxaan kasoo raacnay, isku diyaaradan raaci lahayn, u dhahay, Ingiriiskan u soconay, diyaaraddiina waata waa naga tagtee, annagana faultiga ma lahayn, diyaaradda waxay kusoo daahday waddanka kasoo tegaynay, maxaa noo qaban kartiin? Waxayna dhaheen airline officekiis taga. Ilaa ninkan mana fahmi waayo luuqadii, muu fahmi waayo, ma waxay ka tahay ma ogi, waxay ka ahayd ma ogi. Wuxuu dhahay, baasabooradiina aho, naagta haysan. Naagtii u tag, baasaboorka soo qaaday, qof walba baasaboorkiisu gacanta ka saaray. Adiga hebel haa, baasaboorkaaga waa kana. Adiga heblaaya, baasaboorkaaga waa kana, baasaboorka waa kana. Wuxuu dhahay, janjarada maaragtay oo escalatorka ka dega. Si fiican xataa luuqadda buu ku hadlayo, tilmaan leh gacanta leh, meeshaan deg, just down le unbuu dhahaya. Ingiriiska aan fahmaynaba, down, inta ka bax, left, right gal, kadib meeshaas queuga uu dhahay.
Ingiriis fiican taa asaga ma kasaay. Ninka turjumaanka dhan baan sugaynaba, Ingiriiskiisa fiican ma kasaay. Bis marka aniga waxaan umalaynaynaa inuu maaragtay uu meesha saxdeeda noo tilmaamay oo u socno, uu tilmaanta maaragtay meeshii xafiiskii uusan kan ahayn kii aan u soconay oo xafiiska rasmiga noo dado. Bis baasaboorada iska soo qaadanay, waa soo baxnay, waa degnay, escalatorkan ka degnay, tilmaantii una siiyaan raacnay. Waxaan aragnay queue dad badan, leeman badan queue ku jiraanoo haddaa aragti queuega meesha jooga ayaa bis annaga maba saa uma fiirinine, queuega la dhinac ka galnay. Naagta meesha joogta horta hadda anaa weydiiyey, waxaan dhahay, transit ku ahay meeshaan, diyaaradda naga tagtaan dhahay oo u socota Ingiriiska. Waxaan dhahay xafiiskaas aan rabnaa dhahnay, queuegan is the right queue aan dhahay, oo maaragtay oo diyaaraddan ku raaci lahayn. Waxaan dhahay oo maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa airlineka aan nalagu caawin lahaa. Yes, madax bay saas dhahday. Yes, go, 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 go. Meesha iska soo gal, waxa ay ku hadlayso waxa aniga u sheego maba fahmin bay naagta. Meeshaan iska soo galnay, queue saa ugu jirno, ugu jirno, ugu jirno, reerkii kale anaga queuegan iska soo galnay ilmeen saa kugu jirno ubaa queuega dadka nagu horeeya almost 100 qof kor waa u dhaafayeen. Intii aan joognay haddana waxaa naga dambayso 200 oo qof kalaa naga dambayso. Ani marka waa fiiri meesha Ingiriiskan ka waa qorqoran. Kadib waa fiiri, markaasa waxaan dhahay wiilkayga, waxaan ku dhahay, "Hooyo, meeshaan arrivalka waa dadkii kor ka imaad, arrivalka oo wadanka geli lahaa meeshiisa waan dhahay. Meeshaan inta ma ahan dha meel oo maaragta oo annagana lagu caawinayo." Markaas wuxuu dhahay, "Hooyo, saas may habs?" Wuu fiiri meel ark meel yar. Marka wuxuu dhahay, wax meel dadaan weydiin karnana ma laha, meel wax ku qoran yihiina ma jirto. Markii dambe waxaan dhahay, "Mama hooyo, anigii marka waxaan intaas waxaan sameynayaa laa ilaaha ila Allah, adkaartaas digrigaasaan akhrino, laa ilaaha ila Allah, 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 laa ilaaha ila Allahna micnihiis waa kasiis Ilaahu adiga ma ilaah kale ma jiro, na caawi. Bis laa ilaaha illa Allah niyadka akhrin, laa ilaaha illa Allah, ila Allah. Waa la daalay, xal dhana diyaar soo safrays, xal waqti dambaan kasoo tagnay. Isheeg maxaa dhihi jiray, gurigaan joognay waqti dambe airportka imaan, haddana waa soo daalnay. Intaas diyaarad dhafar diyaarad laguma seexan kara, waa ogtahay. Haddana waa kan diyaaradda is dhahaynay waxbaba xataa yaaba la cunay, diyaarad iska kora. Diyaaraddii waa naga tagtay. Bis maxaa la sameynaa? Bis meeshii waxaan dhahay, meesha queueganaan dhahay, queuega rasmiga ah ma aha, qalad. Haddana qalad kalaan ku jirnaa. Yarkii kale aan la hadlo, waxaan dhahay, "Brother, meesha hadda queuegan queuega," waxaan dhahay, dadka arrivalka ah oo kor ka imaada oo wadanka galaayo passport controlkii waan dhahay, meeshaan ma ahan dhahay queue saxda ahaa. Markaasuu dhahay, "Are you sure?" "Yes," aan dhahay. Fiirna dadka baasaboorka u dhiibaan waa loogu dhufanaya, waa galooyiinaan dhahay. Ma ahan dhahay meeshaan queuegi aan anaga aan galeyn ma aan dhahay. Annaga inaan agency maxaa la diyaaradda airlineka xafiiskiisii inaan raadino waan dhahna oon tagno. Meeshaan ma ahan dhahay xafiis, meeshaan bahalkii waan dhahay, maxaa la dhahay queue. Nimankaana dhahay meel qaladayna soo geliyeen aan dhahay, luuqadda waa isfahmi weyne. Bis wiilka xataa wuu ku yar adkaystay, wuxuu dhahay, "Bal waa sug, sug, sug." Naagtii ku noqday, kuwii meesha taagana ku noqday, security kuwii haddana waxay kus akhriyeen. Ani marka go'aanaba gaar, waxaan dhahay, meeshaan ma aha meeshii aan rabnay, waa kasoo bax. Ilmahan dhahay, soo baxa. Marka aan reerka marka ma rabino dad oo meesha la isku aragnay, waa inaan qasbo lasoo baxnay idinkana xadhow haddii lacala oo wax maarata aan aniga inaan eerlay saaran diya. Markaan ilmahayga lay gacanta kasoo qodo, waxaan dhahay, soo baxa, way meeshaan qalad waan dhahay, queueganeeto waa ka baxnay. Xoogaa markaan soconay aba haddana waxaa kuwa kalaa meesha jooga oo security meesha marayo. Kuyaan dhahnay waa dhunsanahay, we lost aan dhahay. Waqtigaasaan soo degnay, diyaaradda inaan raacnay ahayd. Ada sheekadii processkan haddana dib qof kasta oon la kulno oon rabno inuu na caawiyo, processkan min bilow lama dhamaad ugu soo bilaabaa, meel qalad noo diraa. Waa soo baxnay. Wallah aniga laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, ilaahu waxaan dhahaa waa daalana. Ilmihii haddana waxaa waaye waxaa la dhafreen oo soo jeeda diyaaradda. Waxaan dhahaa waa la isku rafaasay, bal ilaahow wadan noo furan haddii aan joogayno oon meeshaan diyaarad kala qaado, diyaaradda aan tan way naga tagtay, xataa waqti qaadana wax la ilaahu noo samey. Waa soo baxnay, booliisa marka noo imaaday oo meesha ku warwareega oo na arkay anagoo marba meel u soconna, iyaga naftigooda waa yaaban yihiin. Bis booliiska noo imaaday, ninaa la socda marka booliis turjubaan ah. Ninkii la hadlay, wuxuu dhahay, maxaa idinku dhacay? Markaasaan dhahnay qisada dhinac ugu sheekay. Markaasaan ugu dhacay saas, diyaaraddiina way baxday, kuwii geedkana wax ma noo qaban karaan, waxba idima qaban karnay dheen. Meelay noo tilmaam, meesha aan tagnay meesha qalad ahayd, meesha haddana intee noo soo tilmaamay, inta waa kasoo tagnay, haddana meel kalaan tagnay, waa kasoo tagnay. Hadda marka waa kanaan dhahnay xafiiskii oo waxaan rabnaa aan dhahnay airlinekii oon maaragtay oon ku imaanay xafiiskiisaan rabnaa oo xafiiskii maaragtay. Yarkiyaa marka u turjumaya, marka waxay dhaheen, toos u baxa wadada hadda ku socotiin, maaragtay toos marka u baxdiin, first wuxuu dhahay oo idinka hor imaana rightkiina mahay, secondka xafiiska arkaysiinuu dhahay oo magaca weyn ku qoran, meeshaas waa tagay. Waayahan haddana anagoo weliba xataa 50 oo haddana waa un lunsanaha umaleyna kuwan haddana meel qale noo tilmaaya noo tilmaamoyin. Bal soo baxanaan ilaahan qabna maanta, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah aan ku akrinaya oo maarata aan ku digrinoya. Bis waa iska soo baxay, meeshaan tagnay. Meesha markaan tagnay ninaa meesha jooga, ninkii aan ula hadal, ninkii wuxuu dhahay, qisada uu sheegnay bis isaga ninka waa ogyahay. Marka wuxuu dhahay, Okay, haa, waa maqalay diyaaradda waxaa dhacduu dhahay, maxaa dhihi jiray, diyaaraddii waa baxday. Marka waxaa samaynaysa inuu dhahay diyaaradda 8 saac ay barbaxayso oo haddana u socota London aan ku daraynaa, taas waa baxay, taasaa idin saaraynaa bes. Markaasaan dhahay, markaas ayada ahna waxa waaye 4 saac. Markaasaan dhahay 4 saac xoogaa. Markaas waxaan dhahay ilaa xalay aan dhahay 11 saac airportka imaanay, tamay 12 goor baan ka imaanay aan dhahan, ilaa hadda airport lay ku jirnaa aan dhahan, laakiin airportka 11 saac imaana dhahay, kaas oo transit ku nahay maaha, waa kii kaloon kasoo dhaafnay. Marka waxaan dhahay intaa ma socon karaan dhahay, ilmahan wataayaan dhahay, xal dhan waa lasoo gurayaan dhahay. Waxaan dhahay ilaa 8 saac tu kaloo kasoo sokay soo baxaysa ma leh miya? Markaasuu dhahay tu kale waa jirtaa, sugu dhah. Haddana taleefon wacay, waa la hadlay, waxaa la tuka. Markaas dhahay taas 12-ka barka baxayso waa buuxsantay, waa buuxsantay. Ee wuxuu dhahay ishag maxaa la jiray, boos idinka boos ma laha oo ku raacdin, laakiin 8 saac bar baxaysa idin saaraynaa bis. Wallaahi waa xoogaa waa murugay. Waxaan dhahay 8 saac bar intee, waxaan dhahay intee intaas fadhinaynaan dhahay. Markaasuu yidhi airportka iska fadhiisanaysa, maaragtay, duty free iska fadhiista, meel iska fadhiistuu dhahay, ilaa waqtiga la gaara, waqtiga marka laga soo gaarana geedkiina taga bis. Markaasaa aan wallahi laa ilaaha illa Allah, ilaa 8 saac, 4 saac la jooga, 4 saac kalaan sii fadhinaya airportka bis. Waxaan dhahay hooyo waa iska baxeen aan dhahay, waa ka qaadanaa kan bookingkeen, maxaan dhahay, boarding passkeen waxayna ka qaadanayna. Ilmaha ula hadlay, waxaan dhahay meelahaas iska fadhiisanayna, waa iska tukanayna, cuntaas iska cunayna, meesha meelahaas iska fadhiisanayna bis. Waayahay dheheen. Waa la hurdaysay jacklad. Waxaan ku dhahay taagnaashaha xataa dhibaysa ilmihi, yani qof weyn ah waa bas celin karaa bis, inkastoo maaragtay ilmo yar yariiso 2 san iyo waxaa jiran, laakiin haddana ilmo un ilmo un mogta waa daalihi marba haddaysba maaragtay dad waaweyn ahayn. Markaasaa laa ilaha illa Allah hoos niyadda ka dhaho, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, noo fur meesha ilaa 4 sac kale ma sii fadhin karnay bis. Markaas wuxuu dhahay boarding passki inta wax qorqoraya, wuxuu dhahay sugiyaa, sugu dhahay, kuwii ku celiyey. Wuxuu dhahay taleefon soo dhacay. Taleefon markuu soo dhaco la hadlo, wuxuu dhahay xafiiskaas kale ma igu xirtid? Marka aniga waxaa xafiiska xafiis luqadda ma aqaani, laakiin qofka uu la hadlayo qof ajnabiya. Marka wuxuu dhahayaa "Connect me the other office." Intaas Ingiriiska faham, markaas luqadooda iskula hadlooyin. Markaasa waxaan dhahay muxuu sheegi rabaa bis. Waxbay isan dheheen, taleefonku gooyay bis, shaqadiisu ka gala. Haddana boarding passki wixii magacii wixii baasaboorka naga qaaday, wixii taleefona soo dhacay. Marka taleefonka markuu soo dhacay wuxuu dhahay, taleefonku qabtay, xirsigu dhahay, taleefonku qabtay, la hadlay, waa lala saaca baari hadlay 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 bis. Markaasuu confirm confirm unbuu ku celinayaa le confirmka. Taleefonka markuu gooyay wuxuu dhahay good news aa idii hayaa, diyaar 8 sac bar ma bixisin tii laba iyo marka wuxuu dhahay horta mee qofa qofka soo hadlay ah? Wuxuu dhahay mee qof? Markaasuu anagna tiri, wuxuu dhahay how many people? Markaasaan dhahay baasaboorkan kuu dhiib maahano, I already give it to the passport aan dhahay, you can know how many people we are. Markaas wuxuu dhahay no, no, no. Oh, okay, you and your kids, four kids aa tihiin iyo ciddii kale. Marka ayadana soo baxday oo markii meesha iyagana wixii qalad inay wixii tahay ogaadeen oo maleyna waa iska soo baxeen leenkii, tilmaantii kuwii askartii aragtay oo tilmaanta soo siiyeen, ayagana meesha aan joog noogu imaadeen bis. Markaas wuxuu dhahay anagoo afar shan ah, aniga iyo afarteeda carruur iyo ninka iyo naagtiis iyo laba carruur, meeqo? Afar moos iyo shanteena, sagaal qof aan nahay. Wiilashii meela ka baxeen ma ogi, meel kale iska aadeen bis. Markaasuu wuxuu dhahay sagaal qof waay, sagaal qof, nine people uu dhahay, nine people, ha, okay, bis aan kugu soo celinaa. Sug shaqadiisu ninkaa iska qabsan baasaboorkii wuxuu sameynay. Markaas oo telefonka soo wuxuu dhahay nine people ma hayna boss ee wuxuu dhahay five people, five people soo maaragtay diyaaradan soo saar oo 12-ka baxayso aan maaragtay looga helay kuraas ee soo saar bis. Markaasu wuxuu dhahay ula hadlay anigu just five people, only five people, ha bis. Igu soo madaxu ruux ruux aniga waxa isku sheegay maaqa luqada isku hadlaya. Kadib markuu igu soo jeestay wuxuu dhahay okay, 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 wait, wait. Markaasu wuxuu dhahay you, your kids, saasoo gacanta ku dhahay, you and your kids to all of 30 diyaaradda u baxayso, ingiriiskiisa jajabka ku hadlayo ayaa maaragtay ladinku saaraa. Markaasaa waxaan dhahay those familyna we are together aan dhahay. No, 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 aas dhahay, you on your kids only going uu dhahay, those family laba 8 saac bar diyaar soo baxayso ay soo raacayeen bis. Markaasaa waxaan dhahay ma hubtaan dhahay kan diyaaraddaanaan dhahay 12-ka bar soo baxay, ma hubtaa inaad kursi noogu heshay? Ku celiyaan dhahay because I don't wanna, waxaan dhahay maxaa la dhihi jirtii nagu dhacay saaka camal nagu dhacday marbiyan dhaho goor gadaal u socono haddaan 2 saacaan meeshaan ku wareegana lagu yina xanuuna daalin. Markaasuu dhahay no, no, confirm, confirm, five people confirm bis. Ciddii waxaan dhahay am soo saasaa dhacay. Markaasuu wuxuu dhahay waa kanaa uu dhahay boarding. Markiiba uu sii jeestay wixii shaqadiisu galay, aniga iyo carruurteeda baasaboorka noo soo dhibay, wuxuuna siiyey boarding passka na siiyey. Wuxuu dhahay waa kana boarding passkiini, baasaboorkii waa kana, 12-kii barka nasiibkiinu tii oo 8 saac bar ma raacaysin, tii 12-ka barkaas raacaysana soo raacaysin. Wuxuu dhahay maxaa la dhahaa waxaa kaloo idin siinaya uu dhahay Voucheradan voucheruna siiyey. Wuxuu dhahay shan voucher, voucheradan uu dhahay waa waxa waaye, maxaa dhahaa, qaatuu dhahay, duty freega taga jaa waqti haysataan. Hadda 4 saac iyo xoogaa waaye, adi 2 saac, hal saac baraa haysataan uu dhahay, intaadan geedka aadan tagin taka 12-ka baxayso. Wuxuu dhahay cunto oo free hotelka rabtiin, maxaa la maqaayad aa rabtiin meesha ku taalo ka cunu dhahay. Voucheruna sii, voucheradan qaata, ka cuna, maxaa dhihi jiray, maqaayadda oo free ugu cuna, waa kana voucherkana haysatiin. Kabacdina wuxuu dhahay waqti aad maaragtay oo haddaa shopping samaysanaysin, aa shopping samaystiin aa haysatiin, baxuu dhahay, waa ka nasiibkiin. Wallahi waa farxay, waan kasoo qaaday ciddii aan dhahaa soo soor Ilaahay maaragtay idinkana qarqabta Allah idin furo. Waa soo baxnay. Walaa markiin soo baxnay wuxuu idhahaa wuu ii yar kaalkaal uu dhahay. Markaasuu dhahay, uu dhahay, wixii dhacay ma ogto? Dhahay. Markaasaan dhahay, maya, maxaa dhacay? Markaas wuxuu dhahay diyaaraddii oo saakay bixi laheed uu dhahay, oo maaragtay oo idinka qorneed oo idinka waa ognahay yidhi, waa naloo sheegay airlineka kuwaasaa noo soo gudbeen diyaaradda inay ku daahday, meesha kasoo bixisay inay ku daahday oo idinka faultiga ahayn. Marka wuxuu dhahay diyaaraddii dadka markay koreen kabacdiya waxaa dhacday uu yidhi cillad baa dhacday, ciladaa dhacday, diyaaradda cilad ku dhacday, diyaaraddii dhanba maba bixin, waaba joogtaa oo dadkii waa laga soo dejiyey. Dadkaasna hadda waxay baxooyiin oo dhahay ina idinka idila socda, idinka idin raacayiin oo diyaaraddan hadda 12-kii barka baxaysa raacaysiin, dadkii kaleetana 8 saac bar dadka baxaayo oo ku jiraa. Marka wuxuu dhahay diyaaraddii maba bixinbo, waa baaqato, ciladaa diyaaradda lagu arkay waa baaqatay. Anaga yaab, anaga waxaan isdhahayna diyaarad oo marka waxaan dhahay usheeg, waxaan dhahay oo kuwa geedka jooga waxaan dhahayna diyaaradda waa baxay, diyaaradda haa uu dhahay, diyaaradda dadka waa galeen, albaabada loo xiray, haddana diyaaradda wax yarkoo cilad lagu arku dhahay. Bis waa iska soo baxnay. Marka anaga waxaan soo qaadanay, maxaa la jiray, voucheradii soo siinaan soo qaadanay, maqaayadan tagna, waa iska soo qodayn, waa iska cuntaa iska cunay, meelaan iska fariisanay, waa iska tukan, musqulaa iska galay. Wallaahi diyaaraddii inay baxda u maleynaynaba dadkii maba bixinbo. Dadkii diyaaradda waa galeen, cilada diyaaradda lagu arkay waa waxaa la dhahay haddana waa laga degay, waa laga deji maca alaabtooda, wax waa laga dejiyay. Inkastoo alaabta markii dambe diyaaradda dambe aan soo raacin ay maaragtay iyagaa meel dhigeen oo soo saareen, gadaalka soo saareen. Marka wallaahi yani waxaan idinkaga sheegay diyaaradda markii dambe 12-kii markii aan soo baxnay, alxamdulilah, nabad waddankeenay aanu maaragtay deganay, waana keenay. Laakiin qisadan waxaa waaye qisooyinka waxaan u sheegaya waxaa waaye wax qisooyinka waa laga cibro qaataa, cashara laga qaataa. Dikrigan laa ilaaha illa Allah dadka inta badan waxaa aad loo amaana dikriga saliga nabiga sal alayhi wasalam iyo istikfaarta iyo laa xawla walaa quwata. Laakiin dikri kasta oo maaragtay oo maaragtay oo qur'aan ku jirta ama ii sheeg maxaa dhihi jiray, yani waa ma kala liitaan wallahi, maasha Allah. Dikrigan weliba laa ilaaha illa Allah aad iyo aad iyo aad buu u weyn. Wax badan oo aniga waxaan ku arkay oo mucjisaad aan ku arkay oo markay wax yarka wax iga hor imaada ama dhibaato i qabsto aan laa ilaaha illa Allah markaan Ilaahay markiiba isfurfuro. Marka keli yacni diyaaraddii anaga umalayn inay tagtay maba teginba, waa baaqatay. Waqtigii ina dheh 8 saac bara ay baxaysaa diyaaradda oo raacaysa intii kaleeto oon weliba inta markuu dhahaa bixaysa, wallahi aad aan u murgoodo. Ilmaha xataa oo waay hooyo waay 8 saac inta joog oo calacalayan xataa Ilaahay waa naga baaji oo tii kale 12-kii barka soo bixaysan soo raacnay. Dadkii aan umalayn inay baxday hal diyaaradaan soo raacnay, inkastoo nus laga reebay oo nus kaleeto kuwa maaragtay 8 saac bara ay soo raaceen. Marka wax walba qadarta Ilaahay ku socotaa, dikriga Ilaahayna waa waxyaabaha maasha Allah mucjisooyinka oo maasha Allah. Marka waxaan kuu sheega waxaa inaa ka faa'iidaysatiin. Laga yaabo dad badan wax ka xirxiriyin ama wax ama xataa bixitaan dhoofa noqoto, maca waxay noqoto ama qasamaha inay airport kaliya ama wax kale ay ku saabsanaato, laakiin wax kastaba. Marka saasaa idinkugu soo gudbinayay khiyaaraya. Marka insha Allah video waa dheeraaday, soo raali ahaada. Marka qiso walba waxbaa laga bartaa, hope waa ka faa'iidaysan doontiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay aad share garaysiin oo asxaabtiina maaragtay aad ula sheekarisin ama share dheh, marka dad laga yaaba in ayagana maaragtay dhiban ama wax ka xirin inaysan oona aqoonin maaragtay inay kasii faa'iidaystaan, because qasama qofka marba wax bartaa, marba wax maqlaa mogta. Marka share gareeya videogan, like noo saara insha Allah. Qisooyinka haddaa ka hesheen, qisooyin badanaan soo wadaa insha Allah tacaala. Adiga axad unbaan soo gudbin karaa insha Allah qiso. Yani axad kastana ma dhahayo, yani hadda intaan ballan qaado axad kasta soo gudbaa ma noqonayso, laakiin waqti aan isdhow maanta axadan firaaqa waa leeda, waa ku habboon tahay, ayaan soo gudbinaa insha Allah hadduu Ilahay idmo. Saa ula socda khiyaarey. Intaan video kale isku arki doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Dadkan ula asxaabtiina iyo maarata familkiina ula share gareeya, like-tan saar videoga. Markii like-ta saa meel dheer u gaaraya, dad badana arkaya, dadkii dad kale waa sii share gareynaya. Idinkan ajaraa ka helaysin, ana ajaraan ka helaya, ajarka aan wada qaybsano. Marka insha Allah tacaala kheyrkaas iyo barwaaqaasaan idinkaga tegay, nimca iyo bash iyo barwaaqo. Intaan video kale isku arkeeno marka khiyaaree, mac salaama, bye bye, nabadii, caafimaad, bash bash iyo maalin wanaagsan iyo axad wanaagsan. Kheyraa idinkaga tegay.